Wacna wanaagsan khayaarta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la filahayo inuu ambabaxo dalka Etoobiya iyo safarkiisa waxa uu ku saabsan yahay iyo qodobada ay ka wada hadli doontaan mas-uulka iyo safarka madaxweynuhu sida deg dega uu ugu baxayo dalka Etoobiya, iyadoo doorashada inay qabsato loo madlan yahay maalmaha soo socda ayna ka dhiman tahay waqti aad u yar. Maxay tahay safarka xilligan madaxweynaha uu ambabaxaya dalka Etoobiya? Khilaafka hareeyey kuraasta matalaada gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeysay iyagana la isku haystay, iyadoo guddoomiyaha golaha shacabkana shalay uu ku dhawaaqay in uu u aqoonsaday 16-kii xildhibaan ee lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq, taasi oo iyadana muran weyn ka dhalisay. Xildhibaanadii lagu soo doortay Garbaxaarey iyagana olola ka wada halkaasi diidayna ama qaatacayna guddoonka go'aanka guddoonka uu ku dhawaaqay ee ahaa aqbalaada 16-kii xildhibaan ee lagu soo dartay degmada Ceelwaaq. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa shirar goosgoos ah oo ilaa xalay ka socday magaalada Muqdisho, taasi oo lagaga soo horjeeday 16-ka ama go'aanka guddiga golaha shacabka uu ku dhawaaqay guddoomiyaha iyo hanaanka uu ugu dhawaaqay iyo qodobada uu u cuskaday oo iyadana laga biyadiidsan yahay. Diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweyne ayaa weli socota, iyadoo musharaxiin aad u tiro badanna ay ku rajo weynaayeen inay u tartamaan xilka madaxweynaha. Hase ahaatee, waxaa soo baxaya in ay musharaxiin aad u badan ay hadhi doonaan, taasi oo caqabad ku noqotay baa la yidhi shuruudaha looga baahan yahay qofka musharaxa ee u taagan xilka madaxweynaha. Waxay guddiga qabanqaabada doorashooyinka xilka madaxweynaha Soomaaliya ay soo bandhigeen shuruudo aad u adag oo ay adag tahay in laga gudbo, kuwaasi oo hadda soo shaacbaxaya in ay hadhi doonaan xubno xilliyadii hore ee ololaha bilihii hore aad u cadcaddaa oo loogu rajo weynaa in ay imaan doonaan mashraxa doorashada ee lagu tartamahayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu bilaabay ololaha musharaxnimadiisa xalayto, iyadoo horaana aad iyo aad loo hadalhayay oo lalahaa madaxweynuhu wax ololaha kuma jira ee muu tanaasuli doonaa. Agaasimaha madaxtooyada Mudane Cabdirashiid ayaa sheegay in ay iyagu isticmaalahayaan baraha bulshada ee gaarka oo aysan isticmaalaynin baraha bulshada ee dowladdu ay leedahay, taasina ay tahay in dowladnimada iyo wanaagga iyo dastuurka la ilaaliyo. Waxaa soo baxaya eedeymo loo jeedinahayay madax uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland oo isticmaala baa layidhi TV-ga Puntland ay leedahay iyo baraha bulshada ay maamul goboleedka Puntland ay leeyihiin, una isticmaalahaya ololaha doorashadiisa shakhsi ahaaneed ee uu doonahayo inuu ka dhaadhiciyo ummadda Soomaaliyeed inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha iyo adkaartiisa iyo waxa uu aaminsan yahayba. Qodobadaasi oo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan ku lafaguri doonaa haddii Eebbe yidhaahdee. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, like saar oo nagu soo biir oo nala soco insha Allah. Aan ku bilowne, maalmihii ugu dambeysayba waxaa muran weyn ka taagnaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loola aan ka wadin magaalada Muqdisho, islamarkaana dad badani ay isweydiinahayeen inuu ka tanaasuli doono musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha ee marka labaad uu u taagan yahay. Waxaana hadda soo shaacbaxday in madaxweynuhu uu caddeeyey inuu taagan yahay, islamarkaana ay isticmaalahayeen bara bulsho oo gaar ah oo aysan isticmaalaynin baraha bulshada ee horaan looga bartay ee ay leedahay qaranka ama ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeta sheegeen inay isticmaali doonaan inta ololaha lagu jiro maalmaha ka dhiman doorashada baraha bulshada gaarka ah, sida Facebooka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaar u leeyahay, Twitterka iyo baraha bulshada kaleeta ee sida shakhsi ahaaneed isagu u leeyahay, loona isticmaali doono in ummadda Soomaaliyeed loogu soo gudbiyo musharaxnimadiisa iyo wax qabadkiisa iyo waxa uu doonahayo inuu ka bedelo dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu u ambabixi doono dalka Etoobiya, safar gaaban oo halkaasi uu ku gaari doono uuna la wadaagi doono saaxiibkiisa gaarka ah ee waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee Mudane Abiy Axmed. Waxaa la sheegay in ay soo caga dhigatay garoonka magaalada Muqdisho diyaaradda Ethiopian Airlines, taasi oo qaadi doonto madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna halkaasi la sheegay inuu safar gaaban oo saacado qaadanaya uu ku tegi doono dalka Etoobiya, ayna ka wada hadli doonaan labada mas-uul sidii uu u soo noqon lahaa ololihiisana looga garabsiin lahaa ama doorashadiisa looga garabsiin lahaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka labaad uu u taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya ee uu doonahayo inuu mar labaad kusoo noqdo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo saaxiib dhow la ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu casuumaad u fidiyey madaxweynaha, islamarkaana uu usoo diray diyaaradda si uu usoo gaadho halkaasi loogana sheekaysto qaabkii uu ugu soo laaban lahaa xilka madaxweynenimada mar labaad.
Sidoo kaleeta la sheegay inay kulamo qaadan doonaan mas-uuliyiin ka socotay dalka Eritrea oo halkaasi iyadana ay ku wada kulmi doonaan si loo faahfaahiyo ama garab looga siiyo qaababka uu kusoo laaban karo mar labaad uu xilka ugu guuleysan karo. Doorashada ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda ay dhacdo, iyadoo hadda ay ka dhiman tahay 6 beri oo keliya. 6daa beri ayuu la sheegay in madaxweynuhu oloolo uu qaadi doono ololaha doorashadiisa ee uu ku doonahayo inuu ku kasbado codka xildhibaanada Soomaaliya oo iyagu ah kuwa codayn doono haddii Eebe yidhaahdo. Kii shalay kasoo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, uu ku dhawaaqay 16-kii muranku ka taagnaa waa 16-kii xildhibaan ee gobolka Gedo u matalahaye ayaa weli socda, iyadoo xildhibaanadii Garbaharey lagu soo doortay ay diideen go'aanka ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka, kuna tilmaamay inuu ka hiiliyey oo uu maray waddadii khaldanayd ee markii horeba laga digahayey. Xildhibaanada lagu soo doortay Garbaharey ayaa xalay ilaa xalay toosh war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay inay dhibaato uu u horseeday guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana aan la qaadan doonin waxa ay ku tilmaameen inuu yahay baalmarka sharciga iyo dastuurka Soomaaliya iyo burburinta dalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen inay ayagu yihiin kuwa matalahaya gobolka Gedo, islamarkaana shacabkooda ay soo xusheen, aysanan matali karin kuwa lagu soo doortay daanta dhinaca bari ee Kenya. Waxayna sheegeen in xildhibaanada uu ku dhawaaqay guddoomiyuhu lagu soo doortay Ceel Qaalow oo loo yaqaano degmada Ceel Waaq ee dalka Kenya. Waxayna sheegeen inay arrintaasi aynu cuntabaynin, ayna marna qaadan doonin, aysan arrintaanina ogolaan doonin. Madaxweynaha Jubbaland oo halkaasi isagana gaadhay oo magaalada Muqdisho shalay gaadhay ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha si uu ugu bagaadiyo go'aanka uu qaatay, uguna hambaleeyo inuu yahay nin geesiya, islamarkaana u hiiliyey sharciga. Labada dhinac ayaa midba midka kale isku tilmaamaya inuu yahay isagu sharci darro. Gudoomiyaha oo cuskaday qodobo dhowra, islamarkaana sheegay inay kooramka laga rabay qofka la dooranaya ay soo buuxiyeen 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay Ceelwaaq, ayaa waxay ku tilmaameen inay yihiin sharci darro, islamarkaana aysan buuxinin qodobada uu cuskaday guddoomiyahana ay tahay kuwa khalada. Xildhibaanada Garbahaarey ayaa wada oloolaha ka dhan ah, islamarkaana ay ku xaqiijinayaan ayna ku carqaladaynayaan doorashada madaxweynaha ee la doonahayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho maalmaha soo socda. Soomaaliyana wax wara kamayn soo saareen, walow madaxweynuhu asbuucii hore uu diiday labada dhinacba, uuna ku sheegay inay yihiin labadaba sharci darro aanan la qaadan doonin, ayna ku qanacsanayn labada dhinacba wixii ka soo baxay halkaasi. Hase ahaatee weli wax wara kamayn soo saarin go'aanka guddoomiyaha Golaha Shacabka uu shalay goostay ee uu ku dhawaaqay ee ahaa 16-ka degmada Waaq lagu soo doortay. Sidoo kaleetana musharaxiin midowda musharaxiinta ayaa la sheegay inay musharaxiin aada u tiro badan ay hadhi doonaan oo ay ka hadhi doonaan u tartamista xilka madaxweynaha Soomaaliya oo maalmaha soo socota dhici doonta. Waxaana la sheegay inay musharaxiin aada u tiro badan oo markii hore rajaynaya rajadooda ku weyneyd inay doonayeen inay u tartamaan xilka madaxweynaha, hase ahaatee shuruudaha guddiga doorashooyinku ay soo hordhigeen cidda u tartamaysa xilka madaxweynaha ayaa ku adkaatay dad aada u tiro badan oo kuwaasi oo hadda doontu ay reebtay. Musharaxiin aad u tiro badan ayaa ka hadhay ee u tartamida xilka madaxweynaha oo markii hore rajadoodu ay ahayd inay mashraxa ka qayb galaan, waa mashraxa lagu dooranayo madaxweynehe. Hase ahaatee waxaa la sheegay inay adag tahay in laga gudbo shuruudaha qofka u tartamahaya xilka madaxweyne laga rabo, kuwaasi oo hadda caqabad weyn ku noqday dad badan oo tartami lahaa ama ka raadinahayay in ay magac ku yeeshaan oo ay xaqiijiyaan ummadda Soomaaliyeedna ay bartaan inay u tartamay xilka madaxtinimada ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Musharaxiin aad u tiro badan ayaa ka hadhay u tartamidda xilkaasi, waxaana la sheegay inay caqabada koowaad ay tahay in qofka u tartamahaya xilka madaxweynaha laga rabo 20 xildhibaan saxiixooda, kuwaasi oo caqabad weyn ku noqotay inuu qof weliba uu helo 20 xildhibaan oo diyaar u ah inay saxiixooda siiyaan oo uu ku tartamo saxiixooda. Waxaa socota diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey afar tartame inay qaateen shahaadada u tartamidda xilka madaxweyne, waxaana soo ifbaxaya inay dadku aad u yar yihiin oo ay ka yaryihiin tiradii hore ee horey loo diiwaangeliyey ee shaacisay inay u tartamayaan xilka madaxweynenimada. Waxaana soo kala bixi doontaa saacadaha soo socda, haddii Eebbe yidhaahdo, cidda sida dhabtaa u tartami doonta ee mashraxa ama hoolka geli doonta.